Masaajidka Daaru Sunna ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadkii xalay toole lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayay dhigista tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee masaajidkaasi uu ka dhigayay labadii sane ee ugu dambeysay Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday gudaha masaajidka ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka culimada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba siyaasiyiin iyo haldoorka kale ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn baa goobta waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland.
Waxaan se aada ugu farxay sheekhaa ardayga ahaa ee yidhi aniguna dilaalkiisaan ka qayb galayoo aad baanu dee waa rag badan oo halka fadhiyaa soo dilaalay, Ilaahay isna dilaalnimada u kordhiyo.
Sheekha tafsiirka dhigay, Sheekh Maxamed Cali Biixi, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Ardaydii dhegaysatay waxaan leeyahay caqligii iyo cilmigii iyo qalbigii weelay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhaqankan ah in kitaabka Ilaahay laga soo bilaabo faatixada oo qul binaas lagu gaadhsiiyaa oo la dhammaystiraa adduunka waa ku yaryahay, caalam alislaami maanta waa ku yaryahay.
Wax loo damaashaado iyo wax la weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u weyn, wax ka weyni ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa kalaamkiisii uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey in la rumeeyo oo hadyiga iyo hanuunka Qur-aanku uu ku baaqaayo laga dhimbil qaato. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Jiilka soo koraaya waxaan ugu baaqaynaa war Qur-aanka iyo culumta diintu dhammaanteed waa qori isu dhiibe, kaalintiinni baa la joogaya, u diyaar garooba.
Sheekhu runtii ardaydii tafsiirkan markuu socday 15 jis in ka badan baan anigu dhegaystay oo sheekha ka dhegaystay oo aan ka qoray, xataa maadaama Soomaaligiisu runtii Soomaaliya aada u layaab badan uu yahay inaan Soomaaliga wax badan ka qoro, inkastoo mararka qaarkood Soomaaliga laftigiisu inagu adkaan jiray sheekhu, laakiin uu isticmaalo inuu shan kelmadood ama saddex kelmadood isdaba dhigo ood mid ama laba ka barato. Tafsiirkan isaga ah wuxuu soo waday markaynu si aynu taabanno intii uu socday 2 sano 3 bilood iyo 2 cisho. Waxa uu halkaa soo fadhiistay, habeenadu soo fadhiistay, casharka uu bixiyey waxay ahayd 285 cashar ama dariis ayuu noqday. Sheekhu tafaasiirta uu dhammaystiray ee kani ka mid yahay waa ilaa 8 tafsiir marka laga tago tafaasiirta dhowr jis ama 10 jis ama 6 jis uu dhigay. 3 jis, 3 jeeroo sideeddaa ka mid a Hargeysu ku dhameeyey.
Waxaa markhaati ka tihiin 30kii Qur-aanka inuu idiin soo gudbiyey, wa jazaahu Allahu khayra aljazaa. Waxaan u ducaynayaa ardaydii ka xambaartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaan idin leeyahay kuwii sii gudbiya ee cilmigooda la intifaaco, iyaguna ku camal fala, ee uu Qur-aanku u noqdo mid u dooda, Allaha idinka dhigo.
Waa wax lagu farxo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii inta la daraaseeyey bal wax laga gartay. Qur-aankuna dee waa Ilaahay kelimadiisii saynu wada ognahay. Soomaalidu waagii hore akhriskiisay ku fiicnayd, in yar baa taqaanay macnihiisa, in yar oo culamo u go'day ayuunbaa taqaanay. Oo casrigan dambaad moodaa inuu soo badanayo in wax laga fahmo dhaqankiisa, laakiin kasii muhiimsan. Waxaan se aada ugu farxay sheekhaa ardayga ahaa ee yidhi aniguna dilaalkiisaan ka qayb galayoo aad baanu dee waa rag badan oo halka fadhiyaa soo dilaalay, Ilaahay isna dilaalnimada ha u kordhiyo. Ilaan diintu raggii hore saasunbay ugu kaceen. Casharatulmubashiriinka maqashaan inta ugu badan le nebiga waxa uu keenay Abibakar. Abibakar baa soo dilaalay, haddaynu ereygaa isticmaalno.
Waxaan dadka halkan uga sheegayaa, horta masaajid kasta oo sidan ka socotaa waa rugniyada aynu ku fadhinaynu nabaddan ku haysano. Nabaddu iskama imanayso, waxay ku imanaysaa culimmadeenna wacdigeeda, waxay ku imanaysaa dadka wanaagsan ee diinta ku dhaqmaya, waxay ku imanaysaa wanaagga dadkaasi culimmada wax u sheegaysaa. Waxay noqonaysaa xaafadan intu ka baraka badan xaafadaha kale, kuwa kale la midka ee sidan oo kalena sidan oo kale ahaanaya. Marka iminkaa waxaa laga yaabaa inaad la socotaan intiina yari, inta badan aanin la soconay. Zaman adag baynu ku jirnaa. Waxaan leenahay waalidiintu dhallinyarada aada ugu ducayso.
Sheekh Maxamed Cali Biixi sheekheenu tafsiirka markuu muddo waday ayaan Sheekh Maxamedow, xaggaad Sheekh Maxamed Cali nooga soo heshay? Wuxuu ii sheegay kelmad aada iyo aada u qiimo badan oon caawa halkan ka sheegaayo oo qof walba faa'iido u ah. Wuxuu aan kuu warramee, malaa waxaad taqaanaa un dilaalka dowladnimada iyo dhulka iyo waxaase, weli diinta ma dilaasha. Sheekhaan idiin soo helay aniguna waa dilaalay saa ogo. Aniga laftaydu waan ka faa'iideeyoo horta dhowr iyo toban arday oo halkan ka kala jabiyey anigaa soo dilaalay.
Waa Ilaahay mahadii daayarta intaa leeg, waayeelka, dhallinyarada dhexe, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii bilow ilaa dhammaad macnihiisii ama tarjamadii macnihiisa qaatay, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Kumaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.